Culimada daraasaysa isbedelada iyo dhaqdhaqaaqyada dhulka hoostiisa ka socda waxa ay saadaalinayaan in laga yaabo inuu dhaco dhulgariir. Meelaha dhaqdhaqaaqa dhulka hoostiisa ah lagu arkay ee qariiradu ay soo bandhigtay waxaa ku jirta Soomaaliya. Faranka Holger Betes ayaa bishii hore waxa uu 10 maalmood ka hor ku dhawaaqay in dhulgariir uu ka dhici karo Turkiga. Hadda waxaan ognahay in dhulgariirkaasi ay ku nafwaayeen in ka badan 45,000 oo muwaadiniin Turki iyo Siiriyaan ah. Haddaba caalimkan warkiisa iyadoo aan la dhayalsan karin, sida aad ku aragtid sawirka qariirada, meelaha dhaqdhaqaaqa dhulka hoostiisa lagu arkay waxaa ku jirta Soomaaliya. Khabiirku waxa uu leeyahay taa micnaheedu ma aha inuu dhacayo dhulgariir, hase yeeshee marka la fiiriyo cilmiga xidigiska, Mercury iyo Venus ayaa qoraxda ku soo dhowaaday, waxaana isku soo beegmay bisha qoraxda iyo dhulka maadaama bil cusubi ay bilatay. Waxaa cajiib ah qariirada sawirka waxaa lagu sameeyey qad cas oo isku xiraya dalalka dhaqaaqa dhulka laga dareemay. Qadla waxa uu maraa bariga Afrika, bariga gacanka Carabta, Iiraan iyo dalalka kale. Dalalka Iiraan, Afghanistan iyo Pakistan waa meelaha ay horay uga dhaceen dhulgariiradu. Khabiirku waxa uu sheegayaa in aan la aqoonsan karin goorta ay wax dhacayaan, laakiin ay iyagoo arkayaan iyaga oo kaashanaya aqoontooda dhaqdhaqaaqyada dhulka iyo culuumta dhaqdhaqaaqa majiirayaasha meelaha laga yaabo inuu ka dhaco dhulgariirku. Soomaaliya kama mid aha meelaha looga bartay inay ka dhacaan dhulgariiradu, hase ahaatee dalalka Jabuuti, Eritrea iyo Itoobiya ayaa la sheegaa dhuldhaqaaq oo ay dadku dareemaan. Magaalada Boorama ee Somaliland ayaa ka mid ah meelaha keliya ee dhaqaaqa dhulka laga dareemo ee Soomaaliya.